Bakistan waa dal ka mid ah waddamada qaaradda Eeshiya ee ku hubaysan baaruudda halista ah ee nukliyarka, waana dalka keliya ee caalamka Islaamka si daahfuran u haysta nukliyar. Hubkani waxa uu haatan iyo bilowgiisii mid walaac badan ku haya dalalka reer galbeedka oo si dhow ula jira jaarkeeda Hindiya. Taariikh ahaanna Bakistan waxay soo martay iskudayo la doonaya in lagu minjaxaabiyo hannaankeeda difaac ee aadka u sarreeya, iyada oo qarnigii horena ay dhaceen iskudayo halisa oo ay sameeyeen dalalka Hindiya iyo Israa'iil. New Delhi oo cadaawad guuna u haysa dalka Bakistan ayaa si weyn u raadinaysay hannaan kasta oo ay ku burburin karto warshadaha nukliyarka ee jaarkeedu uu yeeshay, halka Yuhuudduna ay ka cabsi qabtay in Islaamabad ay gacan ka geysato hub nukliyara oo ay yeeshaan dalalka Carbeed ee Bariga Dhexe. Toddobaadkanna waxaa cirka isku shareeray xiisadda ka dhalatay hadal uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaasi oo daaranaa hubka nukliyarka ee dalka Bakistan. Biden ayaa sheegay in Bakistan ay ka mid tahay waddamada ugu halista badan adduunka, islamar ahaantaana aanu nukliyarkeedu ku jirin gacan ammaana, maadaama buu yidhi uu dalkaasi yahay mid dhibanow ah tafaraaruq baahsan, taas oo ula jeeday in Islaamabad ay tahay goob ay taladeeda ku hirdamayaan mucaaridka taladoonka ah, xukuumadda talada haysa iyo ciidanka tamarta ku gaashaaman. Hadalkan Biden oo cadho badan dhaliya ayaa ahaa mid muujinaya walaaca ay Maraykanka ee ku aadan inay reer galbeedku ka warwar qabaan halista ka iman karta haddii uu nukliyarka Bakistan u gacan galo dad aan qaadi karin mas'uuliyaddiisa. Ha yeeshee dowladda Bakistan oo si cadho leh uga halcelisay hadallada ka soo yeedhay duqa Joe Biden ayaa sheegtay in erayadaasi ay yihiin kuwo meelka dhac ku ah dalkeeda, isla mar ahaantaana ay yihiin gafcad oo qarankeeda loo geystay. Islaamabad ayaa sidoo kale u yeedhatay safiirkeedii Washington, taasi oo ay ugu wacan tahay howlo la xidhiidha hadallada xanafta kiciye ee madaxweyne Biden. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Bilawal Zardari ayaa sheegay in loo dulqaadan doonin waxa uu ugu yeedhay gefka badheerhka ah ee ka soo fulay dalalka qaar. Bakistan oo dhammaadka qarnigii hore samaysatay hubka waxgumaada ee nukliyarka ayaa marar badan la kulantay cadaadis iyo dhaleecayn noocana, kuwaasi oo kaga yimid dhinaca reer galbeedka. Islaamabad ayaa ku doodaysa inay xaq u leedahay haysashada hubka waxgumaada, maadaama ay Hindiyaba leedahay hub nukliyar ah.